Assalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabtey, see tihiin? Xaaladiina ka warama. Waa maalinteena caadiga ahayd, waxaana noogu bilaabanaysaa duhurkii ka bacdi. Duhur kadib ayay noogu bilaabanaysaa. Waa maalinlaheena caadiga ahaa. Soo dhawaada asxaabey, like iyo share iyo subscribe noo dhaha. Maanta waxaa idin sameeyey looskana idin soo duuba, idinkaga faa'iideeyay aan rabay. Looskan faa'iido badan oo leeyahay, caafimaadkaagu u fiican yahay, borotiinuu leeyahay, minerals ku jiro, macdanuu leeyahay. Looska ilmaha wuu u fiican yahay haddaa caanaha ku darsatid oo ku shiidatid, adiga haddaa cabtid, haddaa keligiis cuntid. Looska caafimaadka u fiican yahay, faa'iidooyin badan oo leeyahay. Isku dadaal inaa isticmaashid loos, wax la iska heli kara ma ahan. Timirtana waa ognahanay, ayadana fitamiino badan ay leedahay. Looska iyo timirta haddaa isku darsatid oo samaysatid, kaal iska arag waaye. Ani looska asoo sidiis ahaan soo gatay. Hadda waa kululeynayaa wax yar. Markuu kuleelaa oo dabkaa saaran yahay hadda, markuu qandac soo noqdo amba wax yar uu soo dubmo, waa qabanee, waxaa ka fiiqay qobkaas si fiicana, waxaas uu bixinay, waa iska haadinay. Hadii haadis la dhaho waa taqaaniimo, badarka si loo haadiyo camaleeta u haadinaysaa. Markaas waxaa soo diyaarsaday, aan ku darsaday ani timir. Adaa daartid timir ku darso, loosas kaleento ku darso, cornflakes ku darso, wax alaa waxa aad jeceshahay ku darsan kartaa. Laakiin ani waxaa ku darsaday timir, waxaana rabay looska iyo timirta bis inaan isku isticmaalo. Sabiib ma ii yaalin, laakiin sabiib waa ku darsan kartaa, sisin aa ku darsan kartaa, timir iyo sabiib iyo sisin aa isku dhex qasan kartaa iyo looska. Waa kayahay. Aniga waxaa ku darsaday meeshaan timirtaas lafaha kasoo baxshay, saliidaa kusoo xashay, sida cajiin camal aa usoo qasay. Markay issoo dhex gashay ee iyada dhan isku tarmatay oo markii lasoo qabto ee ayada dhan israacayso oo ahayn wax kala baxbaxay ahayn, kuuskuus dhan lahayn, aa waxaa kusoo daray looska. Waa isku kuuskuusay. Halka xabo haddaa cuntid subaxdii kaaga filanba, timir iyo loos iyo wax kale meel kale yaalo dhan way kaaga filan tahay. Hal xabo haddaa ku cuntid faa'iidadeed waa qabtaa. Maasha Allah waaye. Timirtan iyo looska markaa isku darsatid laguma gaaro faa'iido. Meeshaan waxaa kaleentooda ku haystaa malaay, malaay oo sida buskeeta camal loosoo sameeyo waaye. Waxaa kusoo darsaday xawaajiyaal aa badneen, jumbaa kusoo darsaday, liinaa ku darsaday. Iskama soo badinin xawaajiyaasha, laba nooc xawaaji ah iyo waxa lee kusoo dar bis iyo jumbe, toon iyo liin, wax kaleenta ma rabo inaan ku daro. Intiisaa ku qasaa, meelaa dhigaa adi ilaa iyo 2 saacadood ma saacadii bar camal oo meel ii yaalay. Kabacdina waxaa rabaa inaan ka dhigo suugo. Ani ma jeclaa jirin malaay oo suugo laga dhigaayo, laakiin hadda waa fahmay suugada inay ku macaan tahay malaayga, aad ay ugu fiican tahay. Weliba waxaa jeclaa jira ani marka hore inaa oo malaayga caadi u dubo oo qalajiya jeclaan jiray. Markaas haddaa suugo ka dhigo waa iisoo shiiri jiray, laakiin hadda markaa saanka soo dhigtid oo qudaartiisa lasoo radisid oo wax badan iska yaalo, waxaa kuu noqonayaa xawaajiyaasha iyo qudaartii lafihii ka galayaan. Kadibna hadhow barbarooni basala korka ugu daray, caraf oo ku noqonaa. Ma noqonayo sida malaayga marka hore usoo shiiri jiray camal ma usoo shiiraayo. Biyo dhanna ma ku darin ani, hal jab biyo kuma darin. Biyo asi dhalay lee ku gursisiiyey, shishiid iyo waxaa kusoo darsaday karooto. Biyahaas asaa laqaay, saliid kaleed markay soo harto markaasaa qudaarti wixiisa u dhamaystiraa. Waa shiilaa, kadibna waa ka daminaa. Qudaartiisa buu dhamaystirantaa, wax maba ka dhinin, laakiin inuu shiilmo bisle ka dhiman. Waa kanahi malaaygiyaa soo shiilmo, shishiida ku darsaday. Kaal iska arag. Saliidaas oo ku badan hadeertaan aa ujeedidna waa ka miiri rabaa, hadhowdii baastaa rabaa inaan ku darsado oo ku saliideysto. Waa kana, waa soo dhameeyey oo soo shiilmaday, saliid wuu iska soo tufay, wax baradho laguma darin.
Xawaajiyada kama aanan badinin, kaale iska arag. Barbaroonigiisa usoo shubo, waa soo dabool. Meeshaan waxay u karkaruus baasta makarooni. Baastadan cabaar dhan iska karkaraysaa, ma dhow kariskeeda, laakiin wax yar aan idinka tusinaya insha Allah. Meeshaan waxaan ku haystaa cambo oo soo jarjartay oo rabo inaan cabitaan ka sameysto. Sokortaas intaasaa kusoo shubtay. Hadaa rabtid sokorta waa ku badsan kartaa, hadaa rabtidna waa ku yareysan kartaa. Qof walba qiyaastiisa asaa iska leh. Ana sokorta hadda xoogaa waa kusoo badiyey. Waa kanahe baastada markii lasoo dejiyaa niila tusiye. Saliidda suugadan lagu soo shushubtay. Ani ayeeyadii ka bartay baasto oo saliideeda suugada looga dhigaayo. Baasto oo saliid cadey lagu soo saliid loogu soo dhigay oo lagu soo kala baxshay. Ma lagaa yeelayo meeshaas, waxaa lagu dhahaa baastada saliid saliidaa kasoo urursa camal. Suugada markii loo sameeyay caraftahay, barbaroonigeed kasoo carfaayo, markaasay qurux badan tahay ayna macaan badan tahay. Marka ani markaasaa u bartay ilaa hadda baastada saliideeda waxaa lee ka dhigaa suugada. Suugada horumarsiisanay, kadib baastada karnay, suugadii saliideeda aa baastada korka ugu shubanay, macaani naqanay aan ku dhahay. Markaas haddii suugada ka dhamaato xataa ayad kaligeeda la cuni karaa. Wax shire iyo wax dhib eh ma walaanbo, waa soo carfoosaa baastada, suugo la'aan inay tahay maba la dareemayo. Waa kanahay, waa soo diyaarsaday, cunoole u dhiman markaan dhagdhag waayo howsha. Isa nafaqeeya, malaygiina iyo hilibkiina iyo baastadiina cuna. Cabitaankeygana waa kaasaa. Allahuma mubaarak, inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Asxaabey, share soo dhaha, like soo saara, subscribe soo dhaha, asxaabtiina u share gareeya. Mac salaama asxaabey.